Kulanti wanaagsan oo wacal meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo caawo Doctor Cabdalla Mansuur mar walba uu marti noogu yahay. Toddobaadkan bishaan aanu ku jirno February 14-keeda sanad walba waxaa la xusaa Frederick oo ahaa nin u dhashay asagu dalka Canada u dhashay, oo ahaa ninkii ku guuleystay inuu soo saaray helitaanka insulinka ee lagula dagaalamay cudurka macaanka. 1922-kii ayay ahayd xilliga uu helay, waxaana loo qoonsaday maanta oo February 14, November 14 tahay iraade, in maaragtay dunidu laga xuso maalinta ka hortagga cudurka macaanka ama sonkorowga af Soomaaliga u taqaano. Muhiimad gaara ayuu leeyahay, maxaa yeelay cudurkaa dad fara badan ee dunida jooga ayaa la daala dhacaya. Dalkan Ingiriiska waxaa la sheegaa in ay 4,700,000 oo qof ay la daala dhacayso cudurkaas. Sanadka 2030-ka haddii Ilaahay yidhaahdana waxaa la hoga tusaaleynayaa ama la saadaalinayaa in ay tiradaasu kor ay u kacdo oo ay gaadho 5.5 milyan inay gaadho ayaa la rajaynayaa. Dadka xanuunkan uu ku dhaco ayaanu ogaan doonaa sida ugu dhaco, sida looga hortago, daawooyinka uu leeyahay. Waxaanu ognahay inuu keeno indhala-aan, waxaanu ognahay inuu keeno dadka qaarkood xubnaha laga jaro. Hore ayaanu barnaamijyo uga samaynay si aanu waxba waxuga ogaano. Haddaba fara badan waxaanu ognahay inuu Soomaalida fara kulul ku hayo laftigooda. Aad iyo aad ayuuna barnaamijkaanu u leeyahay dareen gaara, maxaa yeelay waa xanuun xanuuno fara badan oo kala martigelinaya ama ay kugu soo dhuuman karaan, kuwaas oo keenaya inaad u dhega nuglaatid xanuuno kale oo markaa laga yaabo inaad ka badbaadi lahayd, laakiin macaanka awgeed ayaa dhibaatadan oo dhan saldhig iyo gundhig u ah. Si aanu haddaba wax uga ogaano, waa barnaamijkeenii caafimaadka iyo caawa iyo Doctor Abshir Cabdulla Mansuur ayaan jeclayaa soo dhawey. Doctor, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Cabdixafiid, Allah ku xifdiyo.
Waa gartay, doctore. Toddobaadkan bishaan oo kale sanad walba waxaa loo dabaaldegaa ama la wacyigelin laga sameeyaa, dabaaldeg maane, wacyigelin waxaa laga sameeyaa cudurkan macaanka ama sonkorowga. Bal noo yaro dul marka hore nooca uu yahay, noocyada u kala qaybsamo iyo dhibaatooyinka uu leeyahay.
Okay, diabeticada ama sokorta caadi ahaan marka aan dhahno diabeticada, dadkii originka meeshuu kasoo bilaabay Egyptian, taariikh aad u dheer leeyahay. Wuxuu soo maray Greega. Egyptianka waxay u garan jireen honey urine, maxaan ku dhahaa, ayay u garan jireen. Marka caadi ahaan markaan kasoo tagno taariikhda uu soo maray, waxaa loo qayb sokortu waa sokorta energy waan u baahannahay waay oo mar walbaba jirkeena uu u baahan yahay, laakiin haddii sokorta xadkeeda levelkeeda uu sareeyo, xadkeeda sareeyo, haddana muddo badan uu sareeyo, dhibaatooyin fara badan ayay keenaysaa. Waa cudurro isu wada taga ayay dhahaan sokorta. Marka waxaana muddada ayaa lagu xisaabtamaya inta ay sarreyso. Waxaa aad u control insulina controlsha. Marka waxaan dhihi karnaa saddex nooc oo kale, laba nooc waay, type 1 iyo type 2, mid caruurta ku dhaco iyo mid oo dadka weyn ku dhaco ayaa loo kala saaraa. Waxaa soo raaca mid kale oo haweenka uurka leh uu ku dhaco, markay uurka ka baxaanna ay dhalaanna uu ka baaba'ayo. Marka sokorow waxaa loo yaqaanaa sokorta oo high ah, dhiigga aad ugu badan tahay, muddona oo muddo fara badanna ee qofka ay high tahay ayaan ku magacaabi karnaa sokorow lagu magacaabo, dhibaatooyinkiisa fara badanna ay wataan sida adiga ka dhawaajisay.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka iyo caawa iyo Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo aanu ku eegeyno xanuunka macaanka ama sonkorta oo fara kulul dunida ku haya, Soomaaliduna ay waayahan dambe la daala dhacaysay. Waayahay doctora, haddii aanu eegno laba qaybood buu kala baxaa baa tiri, iyo qaybtan kale oo dumarku markay ay uurka leeyihiin soo raacda, laakiin kaasu markiiba uu baaba'o. Haddaan labadan gaar ahaan type 2 diabetes la yidhaahdo aanu diiradda aad u saarno, fara kulul bulshada ummadda ku haysa, waa maxay calaamadaha lagu garto?
Ha, aad iyo aad su-aal muhiim u ah waaye. Marka ugu horreya, dad qaar ka mid ah ayagoon ogeyn Oo accidentally ay u tagaan ama dhakhtar u tagaan ama la baarayo ama sokortooda ayaa lagu helaa ayagoon wax calaamad ah aysan qabin, especially gaar ahaan type 2-ga. Marka qaarka badankeedana waxay leedahay calaamaday leedahay, waa haraad fara badan, qofkii oon qabanaya, haraad fara badana qabanayo. Midda kale, qofka mar walba waa hungry, baahi baahi, asagoo wax cuna ayaa weli haddana sii baahan yahay maanta oo dhanna. Midda kale oo sii raacsan waxa waaye musqusha kusii cararaya, kaadi aad u tiro badan ayuu macnaha oo musqushaas ku cararayo, wuu daalaya, daal uusan garanaynin, tiredness uusan fahmaynin. Maxaan ku dhahaa, waxaa kala dhacaysa dhaawac haddii korkiisa gaara, ma raysanaayo, dhaqsi ma raysanaayo. Taas calaamad waxay tahay waa inuu iska shakiyaa qofka. Marka calaamada keliya ay ku siinayso waay. Mararka qaarkood qofka waxa waaye wuxuu leeyahay dry mouth, habeenkii markuu seexdo afka dhan ayaa qalalayo, inkastoo afqaleelkaas ay keenayso cudurro kalena way keeni karaan sida sinusitis, waxyaaba qaarkood, ama sanka block oo qof ku dhaco afka ka neebsanayo ana way keeni kartaa. Culees, miisaankii oo ka luma si aan intention asaga oo ugu talagalin, miisaankii ku dhuma, asagana calaamad kale oo ka tirsan waaye oo maxaan ku dhahaa ay keeni karto. Midda kale, dadka waxaa xoogaa madoowaada ama dark noqdo qoorta iyo maxaan ku dhahaa kilkilaha ayaa madow noqdo, meeshaasoo haddana infection uu ka dhalan karo ama cuncun uu ka dhalan karo. Dadkaaneta infectionkooda, urine infection ku dhaca, aad ayuu u tiro badan yahay, wuu kusoo noqnoqdaa. Marka uu baaris sameeya markaas ka bacdi ayay discover ay ogaanayaan in problemka uu yahay sokorta oo aad u kacsan. Pancreaska ayaan wuu soo saaraa insulin dadka type 2-ga ah, laakiin mararka qaarkood ama resistance ama wax maxaan ku dhahaa ama kuma filna ayaa keeni karto. Marka la isku soo dardaro calaamadahan daalka zaa'idka ah, haddana haddii uu sii dheeraado dhibaatooyin kale uu sii keenayo, ilowsho iyo ee u imaanayso ayaa u sii dheer. Marka calaamado aad u tiro badan oo signal ku siinayo ama calaamad ku siinayo inaad ku dareentid ayaa meesha ay wada yaalaan. Sidaan sheegnayna, qaar ka mid ah calaamadama laha ee markii ayaga GP-ga u tagaan ama dhakhtar u tagaan ay ogaadaan in sokorta ay sarreyso, xataa mararka qaarkood kaadida ay soo raaci karto. Taas waay ay mararka qaarkood urine infection tiro badan ay u leedahay.
Waa gartay, doctor, si wacan ayaad u sharaxday. Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, ma wax la kala dhaxlaa mise waa wax qofka ku dhaca?
Haa, marka kan wuxuu soo dhexgelayaa dad badan ayaa wuxuu yahay genetically oo dhaxal ahaan waalidkood hadduu qabay, ayagana waa u fududahay in uu ku dhaco, wuu ku dhici karaa. Marka genetically waa la gudbin karaa oo gudub ayuu leeyahay.
Waa gartay. Waxaan kaloo jeclahay, doctor, inaan ku weydiiyo, maxaa keena sonkorta inuu qof ku dhacdo marka horeba?
Horta kow waxaa isugu taga factoro badan badan, waxyaabo fara badan markay kulmaan ayaa sokortan ay imaanaysaa. Horta noloshan oo sedentary ah, noloshan fadhiga ah oonaan la dhaqdhaqaaqaynin, waxay u fududaynaysaa qofka inay sokor ku dhacdo. Dhaqdhaqaaq la'aanta, exercise la'aanta, gubitaanka cuntada soo galaysa iyo waxa la gubayo oo aanay maxaan islahayn, sida hadda aan ka dhawaajinayna, genetically waalidkaa hadduu qabo aad ayaad halis ugu tahay inuu kugu dhaco. Maxaan ku dhahaa, raashinka aad qaadanaysid iyo waxa sida aa u gubaysid hadday kala duwan yihiin, gubitaankaaga uu yaryaho, fadhidid, cayilka tirada badan, smokinga, alcoholka, waxyaabaha raashinka saa u cunaysid. Annaga waxaan aad u cunaa saxan bariis, saxan baasta, all carbohydrate ay ku badan tahay. Kuwaasoo dhan waxay caawinayaan, risk factorska ayay ka mid yihiin, oo macnaha in uu qofka uu ku dhaco sokor ay ku dhacdo ahaa ayaa halis uu yahay. Hadda sida aad la kulantay lockdownka waqtigii jiray, waxaa aad u kordhay dadka sokorta ku dhacay ama high ee noqdeen ayaa aad u batay.
Waa gartay. Marka dhaqdhaqaaq la'aanta iyo raashinka aan isku dheelitirnayn iyo fadhiga faraha badan ama guriga lagu jiro, waxaasoo dhan saameyn bay qofku yeelanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofku waa inuu dhaqaaqaa, waa inuu gubaa sokortii ama carbohydratekii aan isticmaalno iyo cuntada raashinka runtii annaga aan qaadano, gaar ahaan Soomaaliya haddaan nahay, oo saxan buuxa bariis ama saxan buuxa baasta aan cunayno, all waa sokor. Sokortaas waxay u baahan tahay in la gubay u baahan tahay, haddii kale deposit noqonaysa, waxaana halis ugu jirtaa inay sokor kuu imaado ayaa halis ugu jirtaa oo insuliintii ay controli weyso.
Maxaa loo yidhaahdaa dadka halista ugu badan ku jira type 2 diabetiga? Waxaa ka mid ah dadka da'doodu 35, 40 ay kor u dhaafto. Maxaa da'diya iska quseeya iyo xaydha iyo maxaa lahaa macaanka?
Su-aal aad muhiim u ah waaye. Marka da' la sii noqdoba, waxaa badanaya halista cudurro fara badan ayaa zaa'id noqonaya, ha noqdo dhiigkarka, ha noqdo. That's why dadka loo kontaroolaa. Sidaa la socotid NHS, markuu qofka 60 gaaro, waxaa loo soo tuuraa warqada calooshaadan baaraynaa, colonka canceran ka baqaynaa. Gabdhaha, haweenka markay intaas gaaraan 40, waxaa loo soo diraa smear test. More qofka uu sii weynaado, more waxaa imaanayo pezzo cambio dhaan Talyaaniga, in oo jirkaaga waxay ka dhammaadaan ayay noqonaysaa. Midda kalena ku xisaabtan, more qofka uu sii weynaado, more activitydii uu samaynayay way yaraanaysaa, tabartii ayaa hoos u dhacayso. Taas darteed ayaa marka waxaa dhacayso in halistii sokorta ay zaa'id ay noqoto.
Hagaag, daawadayaal, doctorku wuxuu ka howlgalaa French Overseas and Clinics oo ciwaankeeda uu hoos ku yaallo. Cudurradaas iyo kuwo kale iyo wixii caafimaad ku saabsan ba halka ayaad kala xiriiri kartaan. Doctor, waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo oo muhiim ah: waa maxay dhiigkarka iyo macaanka xiriirka ka dhexeeya?
Okay, ha, aad iyo aad. Waa laba walaalo ah, laba wada dhashato waaye, dhiigkarka iyo maxaan ku dhahaa sokorta. Inka waxaa jirto in sokorta ay dhaawac gaarsiiso xubno badan, sida adiga a ku bilowday barnaamijka. Xubnahaas ay ka mid tahay kelida, indhaha, wadnaha, lugihii oo la jara saa sheegaysa haddii chronicna qofka la daaweyn waayo. Keliyaha marka problem hadduu imaado, marka waxaa bilaabanaysa in ay kiciso dhiigkar u imaado. Xididada saa u taqaanid dufanka ayaa fadhiisanaya, cholesterol ayaa kacaya, xididadii ayaa cariiri noqonayaan. Haddii tubooyinka cariiri noqdaan, dhigii kor ay u kacaya si loo gaarsiiyo jirka oo dhan loo gaarsiiyo. Tubooyinka ay furfuran yihiin way fiican yihiin, laakiin markuu cholesterol batana, atherosclerosis dhacaya, kelida damage uu ka imaado, marka waxaa halistiyaa badanayso. Saas ayuu ku imaanayaa dhiigkar. Badanaa markii sokor qofka ku dhacdo, wakti oo xoogaa muddo ka bacdi wuu imaanayaa dhiigkarka, wuu imaanayaa, si indirect ah ayuu usoo galayaa.
Waa gartay, doctor. Waxaan jeclaa inaan wax kaa weydiiyo. Marka u horeysa, sidee loogu hortegi karaa oo looga hortegi karaa xanuunadan, gaar ahaan macaanku, inuusan maaragtay uusan kugu dhicin? Soo dhowow.
Okay, marka ugu horeysa waxaa jira waalidkaa haddii aad la socotid inay sokor qabaan, mar walba is ilaali, iscontrol oo tag dhakhtarka GP-ga, isjegaree sokorta HbC. Waxaa jiro sokor ee dhiig gaar ah loogu talagalay in lagu oo la fiiriyo oo la ogaado borderline tahay ma tihid, sokor way kugu socotaa. Mid waa midaas. Midda kalena, qofka waa inuu raashin balanced, cunto fiican oo balanced ah, baastadan laisku gedinayo ama bariiskan laisku gedinayo aysan ahayn, oo dheelitiran inuu cunaa. Haddii qofka overweight uu yahay, culeys uu yahay, miisaanka inuu dejiyaa. Midda kale, dhaqdhaqaaqa qofka uu samaynayo ama orodka uu samaynayo ama socodka uu samaynayo nus saac maalintii, wareegga dhiigga, hormoneska oo dhan ayaa wareeganaya oo fursad ay u helayaan ama gubitaan oo xataa waxaa imaanaya in la gubo energy aad u tiro badan ayaa imaanayso. Marka is ilaalin layska ilaalinayo, cuntada aa cunaysid inaa indhaha ku haysid, dhaqdhaqaaqa badisid, culeyska iska ridid, sigaarka joojisid. Uma malaynayo Soomaalida inay qamriga isticmaalaan. Ninkii isticmaalan inuu iska ilaaliyo. Waxyaabahaas ayaa looga hortegi karaa in aysan kugu dhicin. Control, prevention is better than cure. Waa ka hortagga wuu ka fiican yahay daaweynta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waxaan haatan u gudagelaynaa qaybta ugu muhiimsanayd, maadaama wacyigelin fiican iyo macluumaad fiican dhakhtarku uu bixiyey. Haatan waxaan u gudagelaynaa daawadii iyo in xanuunkan la daaweyn karo iyo siyaabaha kale u duwan ee loo daaweeyo. Barnaamijyadan waxaan u soo saaraynaa oo dhakhtarka waqtigiisa qaaliga uga soo qaadanay oo aanu wiig walba idinkugu soo bandhigaynaa ama wiig dhaaf idinkugu soo bandhigaynaa, waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ay helaan wacyigelin caafimaad oo ku jaango-an markaa cudurrada jira ama waxa soo kordha inaan idin adeegno. Way naga go'an tahay. Waan idinkaga mahadcelinaa saa noogu xirantihiin. Doctore, markaanu eegno dhinaca la tacaalidda iyo daaweynta, daawooyin ma leeyahay? Daawo ma leeyahay xanuunkani?
Ha, aad iyo aad daaweyn wuu leeyahay, laakiin Cabdixaafid, waxaa jirta barnaamijyo ay soo qabanqaabiyeen UK, meelo badan oo Hammersmith ay ka tirsan tahay, oo ay dhaheen dadka intaana daawo lagu bilaabin aan u furno, maxaa la lahaa, center ayaa la furay oo lagu tababarayo, miisaanka looga ridayo, wadnahooda la ilaalinayo ayaa la furay, oo loo sheegayo cuntaday qaadan lahaayeen. Tababar noocaas ayaa furan oo free ahaa intii aan lockdownka dhicin oo lasu imaan kara ayuu furnaa. Hadda xaaladiisa meelay maraysa ma garanayo. Kaas oo kale aad u wanaagsan yahay in meesha xataa waddanka Soomaaliya in saas oo kale la sameeyo, dadkii la tababaro. Midda labaad waxa waaye, haddii sokortii high ay noqotay oo qofkii genetically uu, maxaan ku dhaha, waalidiintiisa qabi jireen, waxyaabaha ugu fudfudud kaniiniyaal waaye, sida metforminka, gliclazideka, waxyaaba kaniiniya lagu bilaabaa. Kaniinigana waa inuu si regular ah qofka u qaataa. Dhibka jiro waxa waye way ka boodboodayaan. Waxyaabaha lagu ogaanayo qofka inuusan kaniiniga isticmaalin waxa waa ka mid ah in oo, maxaan ku dhahaa, sokortii markii la cabiro dhiiggii oo weli high yahay. Haddii qofka laga awoodi waayo kaniiniyaal, waxaa loo gudbaya insulin. Insulintaasoo noocyo kala duwan leh, mid dhaqsi ah iyo mid oo, maxaan ku dhahaa, tartiib slowly u dejinayso ayaa loo gudbayaa. Ama aqrna dadka qaar ka mid ah bombooyin ayaa loo xiraa oo siinaya insulinta kicinaya, siinaya loo xiraa. Dhicaano ayaa jiro oo la siiyo usbuuci hal mar oo aad u pancreaska dhicaanka insulinka inuu kor u qaado, asagana macnaa loogu talagalay.
Waa gartay. Marka haddii daawadii ay jirto, horena oga soo hadashay ka hortagu inuu ka fiican yahay in la isdaaweeyo. Qofkii hadduu xanuunkii ku dhacay, in uu deg deg ula jaan qaado oo markaas markiiba dhakhtarkii iyo daawadii uu u tago, muhiimad intee leegaya leedahay?
Aad iyo aad ayay important u tahay, sababtoo ah haddii uu sii daahiyo damage ayaa imaan, dhibaata imaanayso keliyaha oo ayuu beelaya, wuxuu noqonaya dialysis in la geliyo oo dhiigga loo sifeeya. Indhaha gadaal waxaa ka samaysmaya xidido, hadhowna waxay noqonaya in la qalo ayay noqonaysaa. Marka iyo lugtiina dhaawac haddii ka noqoto maraysana in lugta la jaray noqonaysaa. Marka aad ayay important u tahay markii dhaqsi la helaba horay in laga daaweeyo, horay in laga bilaabo exerciseki, waxyaabihii qaarkood waa very important, aad muhiim u tahay su-aashana weydiisa.
Qofku inuu la saaxiibo xanuunkan haya oo uu barto, uu daraaseeyo jirkiisa, uu ka warqabo naftiisa, uu daryeelo, muhiimad intee laeg bay leedahay ugu dambeyn?
Aad ayay muhiim u tahay. Su-aashanna waa muhiim. Dad badan ayaa waxaa ku jira deny, diiday. Marka u sheegtid sokora qabtaa, xalay shaahi aan soo cabay ku dhahay. Dadkaas ayagana waxaan ugu digayaa inay ogolaadaan in ay diabetic yihiin, ay daaweeyaan inta ay deny ay ku jiraan ama dhibaato fara badan ay u imaan lahayd oo mashaakilka u imaan lahayd. Waa very important tanna.
Hagaag, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur ayaanu ku wareysanaynay barnaamijka caafimaadka iyo caawa oo aanu kaga hadlaynay xanuunka macaanka ama sonkorta ama sonkorowga waxaad tidhahdidba oo dunida fara kulul ku haya. Dhakhtarka ayaa ii sheegay intaanu barnaamijkan diyaarinaynay dad fara badan oo u yimid oo sonkortoodu kacsanayd inuu markiiba u diray qeybta emergencyga ama gurmadka caafimaadka degdega isbitaalada inay tagaan. Aniga laftigayga waxaan arkay shakhsiyad ayagoo waddada maraya dhacay oo suuxay, maxaa yeelay sonkortii ayaa xaaladeedu meel fog ay maraysaa ama hoos uga dhacday. Marka in la dadaalo ayuu dhakhtarku soo jeedinayaa. Ciddii doonaysa Dhakhtar Abshir Cabdalla Mansuur inay la xiriirto, clinigiisa adresskiisu waa kaasa, French Overseas and Clinics ayaa laga helaa. Telefonkaas ayaadna ka wici kartaan. Train stationka ugu dhowna waa train stationka Baker Street, oo haddaan xusuusteedu aysan khaldanayn Bakerlooga uu maro. Dadkiina jooga London waa fahmaysaan. Dr Abshir, waanu kuu mahad celinaynaa. Intaanu toddobaadka dambe dib ugu kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa guul iyo gobonimo. Waa mahadsantiin.